Waxaa inoo soo gabagaboobay oo halkaani kusoo idlaaday toddobaadkani tixanii ahaa Champions League oo soo bilowday Talaadada. Caawadan waxaa noo soo afmeeray kooxaha Newcastle United iyo Barcelona, sidoo kaleeto kooxda Manchester City iyo Napoli. Manchester City guul ayay gaartay, Barcelona kadalik guul ayay gaartay. Aan ku bilaabno kooxda Barcelona iyo Newcastle, ciyaartayd ahayd oo bandhiga labada kooxood uu aada u fiicnaa. Newcastle naftigeeda fursado ayay heleysay, Barcelona naftigeedana waxay ahayd mid kamid ah kuwii ugu carboonaa. Ani ahaanteyda waxaan is dhihi karaa wixii aan soo daawaday koox adkeysi leh, dulqaad leh ee kooxda Barcelona ayaa soo arkay. Hansi Flick koox adag u dhisay, asigoo Yamal uu ka maqan yahay ciyaaryahanka ugu muhiimsanaa. Haddana waxay u muuqataa kooxda Barcelona inay tahay kuwa ugu cadcad favoritka Champions League xilligan haddii wax lagu qiimeeyo, sababta bandhigooda ma aysan liidanin. Kooxda u baxay koox Newcastle waaye, garoon qaylo badan ay joogaan. Waa ogeedeen garoonkaasi Liverpool iyo kooxaha badan, kooxa kale Liverpool kusoo badisay. Kooxaha gudaha Ingiriiska dhisanne Arsenal iyo way ku dhaban yihiin inay kusoo badiyaan, laakiin Barcelona inay booqato garoon physical ah, buuqiisa wato, taageerayaashiisa wataan, inay galaan ay kusoo badiyaan naftigeeda waa libin aad iyo aad u sareyso. Ninkii Rashford ahaa shuushubax, maadaama uusan wax goola u dhalinin, wax caawina uu sameynin, haddana maanta kaalintiis ayuu qaatay. Inuu Champions League oo isku muujiyo waa credit aada u weyn, sababtoo ah waa cawadoo kale haddaadan kooxdaada wax u qaban karin, habeen kaleetana wax lagaa sugaa malahan. Fariin cadow diraya uu leeyahay: aniga iguma khasaareysaan halkan haddii aan joogo uu Yamal uu maqan yahay, waxaa suurtagal ah inaan buuxiyo boosaska, sababtoo ah cawada goolka uu dhaliyay madaxa ah gool qurux badan oo ahaa, gool kaleeto xitaa oo shuutka ahaa, mid kaleeto oo cajaayib oo ahaa. Rashford cawada on fire ayuu ahaa, gool kaleeto uu ka caawiyay, laakiin Raphinha ayaa cunay oo iska khasaariyay. Barcelona Barcelona waaye, bandhigeeda iyo sidai wax sameynayeen waxay ahaayeen another level aan dhihi karaan ahaantida. Barcelona maysan, Barcelona cawada bandhig ahaan maysan xumeyn, laakiin ciyaar ahaan maysan xumeyn, way dulqaateen. Ninkii ugu fiicnaa Pedri oo ahaa naftigiisa qadka dhex physical ahaan koox la dhahaa inuu kasoo horjeesto oo qadka dhex raga taagina ogtii Newcastle, haddana inaad la dagaalanto waa wax kaleeto. Newcastle nafteeda kelida leedahay adkeysiga sameysay. Barcelona kaleeto 2-1 uu kaga badiso naftigeeda waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Barcelona hambaliyaa leeyahay, waa badiseen. Haddaba aan la eegno dhan kaleeto kooxda Man City oo maanta gurigeeda joogtay. Waxaa imaanayay ninkii De Bruyne ahaa iyo Hojlund oo ka tirsan kooxda Manchester United inay kusoo laabtaan magaalada Manchester, McTominay sidoo kaleeto. Nasiib darro, kooxda Napoli roose ayay qaadatay ciyaartii oo daqiiqada socoto, taasi ayaa dishay oo ah dhabar ka togatay. Waxaan daawo lahayn ciyaar dhadhan leh oo macaan leh, maadaama uu De Bruyne oo sii dheeli lahaa ciyaarta haddaysan roose ay qaadan lahayn. Nasiib darro, roose ayay qaateen. Ninkii la sugayana De Bruyne waa la bedelay oo sababtoo ah maysan haysanin macalinka farsamo kale inoo sameeyo. Alxaasil, kooxda Manchester City waxay haystaan mashiinka keliya Haaland, 50 gool 50 match oo saftay, waa rikoor weli maysan ka dhicin taariikhda ciyaaryahan noocaas loo sameeyo 50 gool oo ku lug lahaado asigoo 50 kulan ciyaaray Champions League. What the player, house player noocaas oo sameyn kara waa keliya Erling Haaland, mashiinka aan la jooji karin. Hubaal waa Haaland ayaa gool dhaliyay, gool qurux badan. Sidoo kale waxaa ka caawiyay ninkii Foden ahaa. Foden aragti ayuu yeeshay kulankii Manchester United kasoo bilaawdo. Hadda wuxuu u muuqdaa in kooxda uu la saldhiganayo. Sidoo bandhigan Manchester City ay sameynayso waxay u tahay mid faa'iido ah, maadaama toddobaadkan gudihiisa ay la ciyaari doonaan kooxda Manchester, kooxda Arsenal ay ku kooxda Arsenal ya kooxda Arsenal ay aadi doonaan Fly Emirates maalinta Axadda ah. So Manchester City 2-1, 2-0 ku badisay. Doku ayaa goolka labaad dhaliyay. Bandhig fiican ay sameysay, isku day fiican ay sameysay, maadaama raggan ay sagaal nin ahaayeen, hal dhinac kubadda maysan ay ahayd, laakiin kooxda Manchester City aad ay u wanaagsaneed. Laakiin haddii aysan roosaha jiri lahayn, waxaan kasii daawo lahayn ciyaar tan kasii mac oo ah sida aniga aan isleeyahayba. Kooxihii kale, Sport Lisbon naftigeeda 5-4 ay ku badiyeen. Kooxaha kale kasii horeeyay, Bayer Leverkusen bareej ay galeen.
Kooxihii kaleeta bareejo galeen. Waxaa guulo gaaray cawada kasoo bilaawda kuwii waqtigii 3 saac ilaa adhiilaya ayaa uun guul gaaray mooyaane, wixii kasii horeeyay dhammaantooda bareej ayay ku dhammaysteen oo ciyaartooda 0-0 ku dhamaatay. Haddiiba intaan joogto ku maasantaa la jiirkaaga, waxaan ka codsanaynaa muuqaalka noo sheegarayso oo asxaabtaada gaarsiiso. Mahadsanida joogaaga, ku maasan tahay.